Waxa weeye jacayl reer kale iyo siyaasado waxa weeye aan aniga dani igu jirin iyo waxaa anigu iska laala. No face, halkaa no face baa igaga qoran. Dantayda muhiimi ah. Waxaan ka hadlayaana waa wax waaqiciya wey, dhulkayga ka jira. Maalin baa reerkaygu fahmi doonaa waxaan hadda ka hadlo. In badan reerkay ka mid ima fahansana, laakiin maalin bay fahmi doonaa. Maalinkaasina ma foga. Maalinkay tala dagaal isku raacaan, dhulkoodana gacanta ku dhigtaan, social mediaha kan iyo qaylada tan baa iska daynaya. Inta ka horeysa soo maaha, ka daali maayo gobonimo, ka daali maayo guwaabo, ka daali maayo inaan aragtideeda media ka gudbiyo. Waxa weeye nina igama caqli badna. Inta qurbaha joogtaa, inta dalkii joogtaa, fariinteedu si fiican bay u gaadhaa. Guulo waaweynna waaba ka gaaraba ayaamihii ugu dambeysay. Maantana waan ogahay shirka Xingalool baan ogahay, dhadhama raaca iyo tuugta la shaqaysanaysa Mulaaxe iyo Cirana lixaad intaa la gaarin baa soo afjari doonaa. Ciidan Warsangeli oo ka madax bannaan mulaaxeyntana waa dhisan doonaa haddii la yiraahdo. Xeer baa dhiban. Jamaal iyo abwaanka iyo siyaasiyiintaas saameynta leh ee Warsangeliya Xabar fadhiya baana siyaasadda reerka jaangoyn doona. Nidaam dhaqan iyo oday iska duulo oo iska aada maalina Garowe, iska aada maalina iska aada Hargeysana, wax yar baa ka dhiman intii lasoo afjari lahaa. Wax yar baa ka dhiman intii lasoo afjari lahaa. Ayaana waxaa arki doontaan Axmed Foocade oo Jamaal matalaya, Axmed Foocade oo rag badan oo siyaasiyiin matalayaan, systemkii dhaqanka ka guuray, jacaylkii reere kale ka guuray, horgal ka adkaaday, awood ciidan iyo nidaam siyaasadeed hufan oo mandaqadan wax u gooya dhulkiisa ay ka hana qaaday. Qayladii Axmed Foocadina ay miro dhashay. Inta aanan halgankaa gaarin, wax magaradka Warsangelina waa iga soo horjeedaan, kuwa og inaan siyaasadooda bireynayana waa iga soo horjeedaan, kuwa og inaan siyaasadda kaga adkaan doono waa iga soo horjeedayaan. Guuxa iyo mucaaradka iyo waxa weeye media waxa wareegaya iyo sawirada la wareejinaya, waxaas o dhan waa soo afku-aya. Anaa ku talagalay, anaa media usoo galay, anaan cidna jacaylkooda ka shaqayn, anaa rabitaankeyga ka hadla, anaan aragtideeda la bed, anaan waxba laygu kalifin. Marka waa hambaliyeynayaa siyaasadda caawa Xamar ka jirta, waa hambaliyeynayaa daaroodnimada, waa hambaliyeynayaa xanaanka dimuqraadiyadda, waa hambaliyeynayaa siyaasiyiintii xalay wada fadhiyey reer waqooyiga ah, xertiga ah, ee waxaweeye Soomaalidiidka la dagaalamaya. Soomaalidiidka inta la dagaalamaysa waa u hambalyeynaya. Wadankii baa soo haray, wadankii Axmed Foocadde waa imaanaya, laakiin waddanka waxaan imaanayaa anoo reerkaygu mabda isku raacay, ciidan awood la dhistay, waxaweeye ku hogaaminaya gobonimo, dhulka inta iga maqanna baadi gooya. Intaa ka horeysa soo maaha, miidiyahaasaan joogaa, shaqo adag baan ku jiraa, waxa weeye gubaabo iyo gooni baan ku jiraa. Maalinkan ku guuleystana waa la arki doonaa. Waxba nafi siyaasadda ka raadinin. Anfaacdo kaalay, maxaan imaadaa? Wixii baan isu ururinaya, anu iman lahay, waxaan u iman lahaa baanba isu ururinayaa. Shaqaaba dhexda ii maraysee. Idin noqon mayso libin, idin noqon mayso waxa weeye inaad waxa weeye naf siyaasadeed ka raadisaan Axmed oo kaale. Wuxuu imanayaa dadkiisa isku duuba oo ciidan leh oo awood leh oo Soomaali diidka la dagaalamaya. Marka iska qunuudo, wax allaale waxaa rabtaana dhah, naf siyaasadeed raadiya. Anugu anigii baana Anigu anigii baana Warsangeli inta wax fahansan, kala guurka siyaasadaha iyo dabiilaha fahansan way fahmaysa. Inta kala guurka iyo siyaasadaha fahansan oran Yurub baan joogaa, qaaraankana waa bixiyaa, afkayguna wax weeye waa ka hadlayaa, tolla-aanna ima hayso. Kuma ogi cero Warsangeli, kuma ogi inaan rag joogin, inaan tollaan igu hayso. Nin goblana mey, garabkayga boqolaal kun oo wiil baa jooga yaa oo kaga maarmaya anigu waxaan ka hadlay. Marka dhexdayda unbaa waxaa ka jira xoogaa yaro khilaaf. Hawshaa intaan saxayo ilaa lixaad baa ka dhibanaya insha Allah, guusheeda waa gaadhayaa. Gubaabada miidiyahan ka wado aan tolka kula hadlayana kama liito Cali Lux Aadan, kama liito awaanada iga horreeyey. Soomaaliya o dhan baa isku yaabin jirtay, miidiya wax laysku marin jiray. Intaan iyadoo smartphone jirin baa gabaye la tirin jiray, reer lagu gubaabiyey. Weligeedaa nin rayga tulka oran jiray, warkaca, war gacmaha isqabsada, war cadowga iska dhiciya, war iskaashada. Intaa ceeb ku yeelan maayo, waa laga horreeyey, anigu uguma horreeyo. Weligeedaa nin rag intuu tulka gubaabiyo ama gabay ku gubaabiyo suugaan ama hadal ku gubaabiyo, maalinta israacaan uu soo dhex fadhiisan jiray. Maalinkay tala isku raacaan oo midnimo isku raacaan oo awoodooda mideeya, dhaqaalaha mideeya, uu soo dhex fadhiisan jiray. Kama daalayo, waa wadayaa, way imaanaysaa, waan aaminsanahay, laygama mashquulin karo. Yaa leef leef reere kale iyo jacayl ila jeclow Isaaq, Isaaq dhul baan isku haynaa, kula jeclaan maayo. Ani adigu laba reer baan kalana. Madaxa faacadee meelaha ugu qunuudaysaan soo maaha. Faacadde Isaaq nala jeclow, Isaaq anigu ma jecli, dhul baan isku haynaa, reerkayguna ma jecla, reerkaygaan isku urursanaya. Doorna waa la dagaalamaya, Soomaalina kala goyi mayso. Warintaa ma cidaan garanayn baa jirta? Intaa cidaan garanayn miyaa jirta? Maya, ma jirto. Insha Allah gobonimo inoo ballan insha Allah. Ilmaarayaal, hawsha meel fiican bay taallaa. Madaxdii dalku, madaxdii reer Maakhir, kulamo waaweyn baa u socda, isbeddel baa iman doona isbuucyada fooda inoogu soo haya. Wixii jirana anigu waa idinla wadaagi doonaa, idinka qarin maayo. Dhammaantiin waan idin salaamaya, guuleystaan idin leeyahay. Caways wanaagsan, caways wanaagsan. Wixii canaana ah ama tolkaas Warsangeli dhexdiisa waxaan leeyahay, war waxaa iga hadlinayaa wax yar maahee, waa tulnimo wey. Canaanta iyo cayada waxaan ka bilaabay raaskan anuu ka dhasha in Cabdisalaan gurigiisaan ka bilaabo, reerkan doonaan ku xijinaya. Intaynu isku waabinayno ama iscanaananayno waa wanaag iyo walaalnimo wey. Maalintaynu jaanta isla helno, qoriga wada qaadano, xaladhale baynu isu noqonaynaa. Anuu af baan idinkala hadlay, waaba islaayaan reeruhu, xabad baa la isla dhacaa, lagu kala fogaadaa, lagu kala tafaraaruqaa. Reer tafaraaruqsan oo dhexdiisa waxaweye wanaagaanu dhexool, oo midba siyaasad aaminsan yahay, oo midba aragti haysto, wax walbaa ka dhex dhaca. Midnimo Warsangeli baa muhiim inoo ah. Aamusku faa'iido ma leh oo dalkaagii iyo deegaankaagii la isku jabiyey, adoo laga shaqeynayo in siyaasiyiintaada iyo dhaqankaagu ay kuga hogaamiyaan waxaan taariikhda inoo wanaagsanaan doono. Inaad maalinba reer dhalisha, inaad maalinba marna Nuur Afxas ka hadasho, marna Waxa weeye waxyaabo kale ka hadashaa. Afku wuxuu la xoogu yahay miyuu yidhi xag lagamayda ka maxay ahayd? Haygula yaabinina nin raga oo kastaa mara gubaabadana tulku waa ka dhexaysaa, karbaashkaa ka dhexeey, canaantaa ka dhexaysa. Inta la tafaraaruqsan yahayna heshiis lama ahaado. Inta la tafaraaruqsan yahay oo mabda' siyaasadeed ismadeenu heshiis ku ahayn, siyaasiyiinteenu ku ahayn, saraakiisheenu ku ahayn, aynu isugu samirno wixii inaga soo dhaca. Caawa aniga haddii halkaa inta lasoo furisto wixii doona reerkayga la dhaa, dubkayga ka degi mayso, sababto inuu khaldan yahay baan ogay, in horgallo badan nagu dhex jiraan baan ogay, inaanu tuug leenahay baan ogay, wax kastoo nala ku caaya inay waajib tahay baan ogay. Wallaahi baana jirkaygaa ka degayn iyo bila ninka caawa miiriya soo fariista iyo ninka ii aamusa oo aan waxba ii oran iyo ninka igu caaya khaladaadkayga, waxa tolkay ah, waxa i guyaabiyey, waxa isaxaya, waa ka ii sheega waxa iga khaldan. 100,000 oo horgal baarahaaskaya ka dhashay oo khaldan oo 30 sano khaldanaa. Ninka maanta igu dhaha reerkaagu saasuu yahay oo isinkaagu saasuu yahay oo siyaasigaagu saasuu yahay, waa nin tole. Xilli waxa laysu qoriya ma joogo, xididna ma nihinoo tol baynu nahayo, waxaynu doonan is oran karnaa. Maanta maalintan.